Carwada Turki Style oo ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu casrisan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana lagu iibiyo dharka ragga noocyadiisa kala duwan, kabaha iyo agabka kala duwan ee raggu ku labistaan, ayaa macaamiishooda kala duwan ugu bushaareeyey inay u keeneen agabkii kala duwanaa ciidda loogu talagalay. Maamulaha carwada Turki Style, Siciid Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay sanadkani u keeneen dhallinyaradaasi iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Halkan waa carwada Turki Style ee magaalada Burco oo idiin keentay safarkii cusbaa ee lagu talagalay ciidda Ramadaan. Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh waxaan ugu bishaareynayna inaan u furnay alaabo cusub oo loogu talagalay ciidda Ramadaan. Markaa macaamiisheeda waxaanu ogeysiinaynaa inay meheradu maanta wixii ka dambeeya u furan tahay safarkii cusbaana yimi. Kusoo dhawaada Turki Style iyo qiimo macquul ah, alaab cusub oo tayo leh oo laydinka keenay wadamo badan. Alaabta aanu idiin keennay waxaa ka mid ah sida khamiisyadii oo tayo fiican leh, oo dhisankii dhallinyaradana u talan, kii ragga waaweyn u talan, oo dhisankooduna kii u dambeeyey yahay, macawsihii ragga waaweyn, goyaasha shaalka, cumaamadaha oo qualitygooda aad u fiican yahay, agabka salaadiinta halkan waa idinku diyaar. Waxaa kaloo iyaguna aan meesha ka madhnayn garamaantii dhallinyarada fashionka ahayd, saraawiisha jeemiska ee ragga waaweyn iyo kuwa dhallinyaradaba, kaba sportsiga iyo sandalba leh, kaba maasoo quality oo original ah oo leader ah oo iyaguna rag waaweyna. Dhammaan agabka ragga xidho waan ugu talagalnay macaamiisheeda sharafta leh inay ku ciidaan ayaanu maanta u furnay. Turki Style waxaa idinku diyaaraa shaqaale u tababaran shaqada ay qabanayaan. Imaanshihiinu macmiil waa noo sharaf.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.